Yeah, here's what happens in
It's typical Trump. All bluster, very little substance. He talks a tough game, but then when pressed on it, he's an armchair tough guy. I hate to
Qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ayaa sanadkan Donald Trump meel cidlo ah ka helay, ayaga oo sidoo garab ka helay qolooyinkii ayaga macnaha isheegay sidaas si lamid ah cunsuriyiinta ahaa ee Donald Trump aada uga soo horjeedsaday oo muujiyey sidoo kale inuusan, maadaama Donald Trump uusan waxba cidina ka dhageysanaynin bilihii lasoo dhaafay, weliba halka sano iyo barka uu xilka haya, isaga oo 2 sano iyo dhowr bilood ay xilka oga hareen, ayaa sidaasi si lamid ah haddana labadii sano ee gebagabo uu dhahay ama ay u dhammaatay ayaa macnaha ishaga uu ka diiday inuu wax ka dhageysto qolooyinkii conservative-ka ama cunsuriyiinta ahaa ee asaga kusoo garab istaagay tan iyo doorashadiisii labaad, iyada oo weliba taageerihii ugu xooganaa uu muujiyey midiyaha ka difaacay, balse uu ku jisaaray, uu waxba ka dhageysan waayey, uu macnaha ishaga talooyinkooda waxba kasoo qaadi waayey ayay kusoo jeedsadeen. Marka Donald Trump ayaa macnaha isheegay waxay cidlo ayay ka heleen qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa. Waxay soo qaadanahayaan sidoo kale wasiiradiisa hadda, wasiirada kuwa ugu dhow dhow oo hadda midna uu yahay Pete Hegseth oo ah wasiirka difaaca ama wasiirka dagaalka ee Mareykanka, oo ah wasiirka Donald Trump wasiirada ugu dhow uu ka mid yahay, sidoo kale inay dhaxli doonaan la aqoonsan yahay, oo sidoo kale wasiirka labaad oo sidoo kale sidaas lamid ah xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, ayaa lasoo qarxiyey waxyaabihii ay Donald Trump ka aaminsanaayeen doorashada ka hor, sidoo kale waxyaabihii ay Donald Trump ka aaminsanaayeen in micnaha i sheegay inta aanan la abaalmarinin oo la aamusiinin ayaa before iyo after laga keenahayaa. Waa taariikhda Mareykanka markii ugu horeysay ee wasiiro xil joogo, sidoo kale maamul dhisan, before iyo after laga keeno waxyaabihii horey ay ku dhaliileen dowladda Mareykanka, gaar ahaan Donald Trump ajendayaasha uu la iman doono asagoo xitaa siyaasadda kusoo biirin. Ayay horey usii sheegeenba qaarkood in Donald Trump uu macnaha isheegay fashilin doono Mareykanka, dhibaatooyin iyo khasaaro badan uu Mareykanka soo gaarsiin doono, waxyaabo macnaha ku takrifal awood uu sameyn doono, sidoo kale uu dagaalo dibadda ah macnaha isheegay loo isticmaali doono oo Netanyahu uu macnaha isheegay dhinacyada ka qujoqujeyn doono. Madaxweynayaashii Mareykanka ee ugu faraha badnaa sidaan ogeyn qarnigan hadda soo gaaray Netanyahu lasoo qaatay, saddexdii madaxweyne Joe Biden, Barack Obama iyo weliba Bush ayaa iska diiday, sida uu sidoo kale horey u sheegay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo John Kerry ee Mareykanka uu horey u sheegay, ee Obama uu la soo shaqeeyey, sidoo kale Bushna uu la soo shaqeeyey. Wasiirkaasi ayaa si cad sidoo kale loo ogaaday inay iska diideen madaxweynayaashaasi hore ee ajendahan micnaha isheegay weliba dagaalka Iiraan lagu qaaday, in Iiraan la qarxiyo, weerar lagu qaado, heshiis waxa ay ku dhaantana madaxweynayaashaasi garan waayeen, iyo in weliba qaab diblomaasiyadeysan loola xiriiro Iiraan. Iiraan haddii ay nuclear samaysanaysana wadamada ay ka mid noqoto sameysanaya, haddii kalena cadaadis la saari karo, inta micnaha isheegay cadaadisa oo la saari karo la saaro, oo micnaha aana loo fiirinin ama dagaal aana lagu qaadin, dagaalkaas oo sidoo kale khasaaraha Mareykanka uu geystay hadda aan iska aragno. Sidoo kale waxaanu ku bilowneynaa Marco Rubio oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda. Waxyaabo hore oo Donald Trump oo xitaa aana siyaasadda kusoo biirin kii uu ka sheegay oo hadda wada rumoobay ayay qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee conservative-ka ee hadda Donald Trump mucaaradka ku noqday qolooyinka dimuqraadiyiinta usoo dusinahayaan, ayagana ay si toosa u baahinayaan, iyadoo weliba yaxyax fara badan uu ka dhashay iyo ceeb iyo fadeexad wasiiradii Donald Trump oo hadda uu magacaabay isaga maamulkiisa ka tirsanaa hadallo hore ee u dhaheen, macnaha sidoo kale hadda wax reaction aysan ka bixin karin, maadaama waxani uu documented uu yahay ee iska hor iyo daba imaadeen.
But yeah, here's what happens in many countries around the world. You have a leader that emerges and basically says, "Forget, don't put your faith in yourselves, don't put your faith in society, put your faith in me. I'm a strong leader and I'm going to make things better all by myself." This is very typical. You see it in the third world, you see it a lot in Latin America for decades. It's basically the argument he's making that he single handedly is going to turn the country around. We've never been that kind of country. We have a president. The president is an American citizen who serves for a period of time, constrained by the constitutions and the powers vested in that office. The president works for the people, not the people for the president. And if you listen to the way he describes himself and what he's going to do, he's going to single handedly do this and do that without regard for whether it's legal or not. Look, I think people are going to have to make up their mind. I can tell you this: no matter what happens in this election, for years to come, there are many people on the right, in the media, And voters at large that are going to be having to explain and justify how they fell into this trap of supporting Donald Trump, because this is not going to end well one way or the other. He's going to be the nominee and he's going to lose, or he'll have thrown this party into its most chaotic and divisive period ever, and that's unfortunate because the Republican Party is the home of the limited government free enterprise movement in America. And if it crumbles or it divides or it splits apart, it'll be very difficult to elect candidates that hold those views at any level of government until we can bring the party back together.
Hadalkan waa hadal taariikhi ah oo hadda loo isticmaalahayo against him. Ninkan hadda loo isticmaalahayo markii uu maamulka kusoo biiray oo Donald Trump uu wasiir ka dhigay inuu micnaha ishaga isbedelay oo hadda uu Donald Trump af labadii u dhawaaqahayo, uu difaacahayo, ayaa lagula challenge garanhaya. Wax uu ka dhihi karana ma laha. Asaga ayaa lislahaa hadda wax yar oo credibility ah ayaa u haray, inkastoo intoodii badnaa ee micnaha ishaga siyaasadoodii ay gubeen, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Asagase ayaa lislahaa waa ninka ugu akhyaarsan ee micnaha ugu cadcad in xisbigan ee soo sharxaan, balse asagii ayaa dhiiqa dhex taagan oo waxyaabihii uu horay usoo diiday ayuu hadda ogolaaday oo Donald Trump uu ku taageersan yahay, oo ay ka mid tahay in uu horay u sheegay ninkani, sida aad arkaysaanba, inuu Donald Trump uu micnaha u dhaqmi doono qaab dictator ah. Sidoo kale Maraykanka haddii ay soo doortaan, asagoo xitaa aanan weli lasoo dooran, oo 2016kii weeye warkan hadalka goorta uu jeediyey Marco Rubio, uu leeyahay haddii aad doorataan micnaha waad ka shalaayi doontaan, haddii micnaha isheegay aydan dooran iyo haddii kale waa arki doontaan. Sidoo kale haddii aad doorataan waxaa arki doontaan inuu Maraykanka dagaalo baas iyo weliba isheegay sidoo kale dhulka uu la geli doono. Sidoo kale wuxuu sheegay Marco Rubio ninkani inuusan qiimeynin waxaana lacag ahayn, uu micnaha isheegay meeshii faa'iidadiisa ay ku jirto uu Maraykanka u drag garan doono ama uu u jiidi doono. Wuuna sameeyeyba already, sidaa arkaysaan. Dagaalka Iiraan ilaa iyo balaayiin doolarka Maraykanka ah ayuu ka faa'iiday qoyska Donald Trump. Sidoo kale ninka uu u yahay sodoga ee lagu magacaabo Jared Kushner, oo sidoo kale gabadhiisa Melania qabo. Sidaasi si lamid ah wasiirka difaaca Pete Hegseth ayaa isagana sidaas si lamid ah Donald Trump dhulka ku daray inta aana lasoo dooranin. Muuqaalkan ayaana micnaha against him ama asaga hadda loo isticmaalahaya, maadaama uu maamulkii ka mid yahay. Hadaladaadii hore waa kuwan oo kale, micnaha cid difaacdana ma haysto Donald Trump, maadaama miidiyihii oo dhan hadda uu lose gareeyey oo cid taageersan aysan jirin, cid micnaha ishaga sidoo kale ka difaacaysa miidiyaha iyo qolooyinkan Republikaanka ah oo ka midka ah aysan jirin oo saameyn leh ama micnaha isheegay afdheer sidii kuwii hore ee micnaha isheegay Donald Trump in aysan micnaha isheegay la safan doonin wacadka ku maray ee micnaha aanu ka soo hadalnay wax badan.
It's typical Trump. All bluster, very little substance. He talks a tough game, but then when pressed on it, he's an armchair tough guy. I hate to say it, but this is a guy who said that John McCain is not a war hero, yet he sought his own five military deferments.
Wuxuu ku tilmaamaya inuu ninkani lahayn wax oo go-aana uusan lahayn, micnaha isheegay uu isbedbedeli karo sida caruurta oo kale, siyaasadda micnaha uusan waxba badan ka fahansanan, aysan looga kordhin, ay wax ka qaldan yihiin, qof nooc kale micnaha u dhaqmahayo, criteria madaxtinimo sidoo kale aana lahayn ayuu dhulka kula gelahaya. Sidoo kale Pete Hegseth waa labadii qof ama labadii shaksi, labadii wasiir ee sidoo kale Donald Trump ugu dhowaa, saaxiibada ugu dhow uu ka dhigtay weeye kuwan hadda lasoo qarxinahayo. Waxaana la filahayaa isbuucyada lasoo socday sidoo kale Pete Hegseth inuu iscasili doono, maadaama su-aalaha ay weydiinahayaan qolooyinkan oversight committeega, qolooyinkan u xilsaaran inay baaritaanada ku sameeyaan wasiirada iyo xildhibaanada awoodahooda ku takrifalo, in su-aalahaasi ay aada ugu adag yihiin, uu ka jawaabi lahaa siyaabo kala duwanna uu uga jawaabo, controversial uu uga jawaabay interviewgii ay la yeesheen qolooyinka Republikaanka ee weliba Dimuqraadiyiinta iskugu la filahayo in interviewyadan lala yeelanahayo wasiirada ay sii socon doonaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Waana mahadsantihiin.